Dhakhaatiir iyo wafdi sare oo ka socda Israa'iil oo lagu soo dhoweeyey Somaliland. Bakistan oo u hanjabtay Xuutiyiinta Yeman haddii ay mar kale weeraraan Sacuudiga inay dagaalka la geli doonaan iyagu. Maraykanka oo beegsaday kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Iiraan caawa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Israa'iil. Kulanka wasiirka waxaa ku wehelinayay agaasimayaasha waaxda qorsheynta, horumarinta siyaasadda caafimaadka iyo guud ahaan madaxa xidhiidhka gobolada ee wasaaradda. Intii uu kulanku socday, labada dhinac waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinaca caafimaadka, horumarinta adeegyada caafimaadka dalka iyo sidii loo ballaadhin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa labada dhinac. Wasiirku waxa uu wafdiga si diiran ugu soo dhoweeyey Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo u caddeeyey in wasaaraddu diyaar u tahay xoojinta iskaashiga iyo hirgelinta barnaamijyada wax ku oolka ee kor ku xusan, dhammaantoodna quseeya arrimaha caafimaadka. Dhanka kale, xubnaha wafdiga waxa ay muujiyeen farxadooda booqashada Somaliland, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin iskaashi midho dhala oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka iyo tayadooda gudaha Somaliland. Kulanka kadib, wafdigu waxa ay booqasho ku degeen cusbitaalka guuda Hargeysa iyo cusbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, loona yaqaano Maas, iyo cusbitaalka Gargaar, waxaanay halkaa kusoo indhe-indheeyeen amase kusoo eegeen adeegyada caafimaad ee laga bixiyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin xarumahaasi iyo baahiyaha jira ee loo baahan yahay in iskaashigooda iyo taageerahooda xilligan la muujiyo. Wafdigii ugu horreeyey arrimaha caafimaadka qaabilsan ee ka socda Israa'iil soona lagu dhigta Somaliland. Arrimahanina waxay daba socdaan xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ee markan in la iska caawiyo dhanka caafimaadka, biyaha iyo weliba beeraha, oo uu hore madaxweynaha Somaliland u sheegay mudnaanta ay xilligan u leeyihiin kama reebanayn ammaanku. Dhakhaatiirta maanta Hargeysa soo gaadhay amase caasimadda Somaliland ee ka socday Israa'iil ayaa ahaa kuwii ugu sarreeyey gudaha Israa'iil ee markan ka shaqeynaya cusbitaalka dowladda iyo kuwo bareefada oo gaara, inkastoo ay yihiin kuwo iyo xubno si toosa uga tirsan xukuumadda Israa'iil. Maraykanka ayaa bilaabay inuu caawa beegsado buundooyin ku yaala Iiraan. Duqeyn ayuu Maraykanku ka geystay ilaa iyo hadda buundada webiga Shuur ee deegaanka Korostara, kaasoo sababtay inay go'do waddadii weyneyd ee isku xidhaysay magaalada istiraatiijiga ah ee dalka Iiraan ee Bandar Cabaas, oo ay ku taallay dekedda ugu weyn Iiraan. Labada jihaba way ka go'day. Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinayay in gaadiidka rayidku ay saaran yihiin buundooyinka la weeraray, labada dhinacna ay ka kala taagan yihiin. Lama shaacin tirada ku dhimatay ama ku dhaawacantay weerarkan. Maraykanku waxa uu qaatay jiho kale oo markan ah in weeraradu ay noqdaan kuwo la beegsanayo goobaha markan kaabayaasha dhaqaalaha, inkastoo Iiraan in badan ka digtay haddii la weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha, iyaduna jawaab celinteedu inay noqonayso weerara ay u geysato kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka laga soo weeraray ee Khaliijka. Arrintanina waxay warwar ku abuurtay marka ay bannaanka u soo baxday dalalka Khaliijka oo markii horeba dhibano u ahaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, iyo sida oo kale Iiraan oo geeska kale ah ay dagaalkan oo muddo soo socday. Hadda waxaa u muuqdaa natiijadii wadahadalladu inay fashilmeen marka la eego jawaabaha ka tegaya geeska Maraykanka ee xilligan. Sarkaal Bakistaaniya ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay xidhiir la samaysay Iiraan una sheegtay haddii Xuutiyiintu ay weeraraan Sacuudiga mar kale in Bakistan u arki doonto weerarkaasi mid lagu qaaday gudaha dhulkeeda. Sarkaalku waxa uu sheegay in arrintan haddii ay dhacdo ay adkaan karto xaaladda in la xakameeyo. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in dhammaan dhinacyada ay dani ugu jirto xilligan xiisadda halkaa lagu soo afjaro. Haddiise halkaa lagu soo afjari waayo oo weerarka iyo ballanqaadyada ay sameynayaan Xuutiyiintu ay sii socdaan, in markan Bakistan dagaalka toos u soo geli doonto, maadaama uu ka dhexeeyo heshiis difaac dalka Sacuudiga oo ay dhowaan wada saxiixdeen, kaasoo dhigaya haddii labada dal mid ka mida la weeraro in loo arki doono in la weeraray dalka kale, markana sabab ay Bakistan gacmaha u laabata aanay jiri doonin. Kadib hadalka sarkaalka ka soo yeedhay in yar kadib, waxaa isaguna muuqaalkiisa lagu baahiyey warbaahinta ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman, Cabdimaalig Xuuti. Waxyar kadib waxaanu warbaahinta laga sii daayay hadal uu jeediyey oo uu digniin ugu dirayey Sacuudiga.
Mana soo hadal qaadin geeska Bakistan iyo hadalka ka yimid saraakiisha sare ee Bakistaaniyiinta ah. Waxaanu hadalkiisu u dhignaa: Sacuudigu waxa uu weeraray garoonka diyaaradaha Sanca, waxa uu si cad u beegsaday xilli ay ahayd maalin cad, isagoo aan haysanin sabab dhaba amase cudurdaar markan uu ku sheegi karo dhibaatada uu u geystay garoonkaas iyo weerarka uu nagu soo qaaday ee uu nagu beegsaday. Ma garan karo dabadeed sida uu u filan karo inaanu ka aamusayno weerarkaas. Wuxuu intaa ku daray: Jawaabtu way caddahay, haddii ay weeraraan Sanca, annaguna waxaanu weerari doonaa Riyaad. Haddii ay beegsadaan dekedaheenna, annaguna waxaanu beegsan doonaa dekedahooda. Haddii ayna go'doomiyaan, annaguna waanu go'doomin doonaa. Waxaa kaloo uu yidhi: Maxaa noo diidaya inaannu ka faa'iidaysanno shidaalka iyo gaaska dalkayaga? Maxay u rabaan shacabka Yamani inay dhibaato iyo gaajo ku noolaadaan geeska Sacuudigu? Ugu dambayn, haddii Sacuudigu mar kale nagu soo qaado weerar sidii uu hore u sameeyey, uma aamusi doono sidii hore oo kale, jawaabtayaduna uma gaabnaan doonto sidii hore oo kale, waxay noqon doontaa mid ka micno iyo qoto dheer oo aanu ka bixinno weerarada gardarrada ee uu nagu soo qaaday Sacuudigu. Xaaladda Sacuudiga iyo sida oo kale kooxda Xuutiyiinta ayaa maalmihii ugu dambeysay ahayd mid cakiran. Gees welibana waxa uu sheegayay geeska kale inuu ku gardarooday amase uu sameeyey arrimo markan taabanaya madax bannaanida dalalka Yemen iyo Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga oo iyadu si weyn u taageertay dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ee aan cagaha badan ku taagnayn, si weyn uga soo horjeeda laba aragtiyood oo kale ah aragtida Xuutiyiinta oo haysta caasimadii dalka iyo sidoo kale aragtida kooxda doonaysa inay dib ula noqoto midnimadii 91-dii ee Yemen, oo doonaysa in koonfurta Yemeni noqoto dal madax bannaan sida ay hore u ahaan jirtay, maadaama uu fashilmay midowgii lala sameeyey waqooyiga oo loo arko in laga faa'iiday keliya dib u dhac iyo khasaaro weyn. Sacuudiga waa cadyahay riyadiisa iyo weliba istiraatiijiyadda uu ka leeyahay halka, waxaanuu si weyn u taageeraa xukuumadda la aqoonsayey, isagoo bixiya mushaharada ciidamada ka howlgala dowladdu inta ay gacanta ku hayso lagu qiyaaso 14% dhulka Yemen. Waa dowladda la aqoonsan yahay. Marka la eego habmaamulka iyo awooddana, waxa ka sal iyo mug ballaadhan geeska Xuutiyiinta, balse waxa ay isku yihiin dab iyo naar Sacuudiga iyo Xuutiyiintu. Weerarada hadda dhacay ma aha kuwii ugu horreeyey amase markii ugu horreysay ay fooda isdaraan Xuutiyiinta Yemen iyo sida oo kale Sacuudigu. Hore ayay fooda isku dareen, waxaana la duqeeyey haamo shidaal oo Sacuudiga gudihiisa iyo dekedo. Sida oo kale Sanca gooba ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo Xuutiyiinta ayuu duqeeyey, si la mid ah Sacuudiguna, iyo weliba dekedo muhiim u ah Xuutiyiinta oo ku yaala geeska iyo goobta ay haystaan xilligan. Sanca meelo muhiimana waa ka duqeeyey, waana sababta xilligan kusoo riixday quwado kale oo ay ugu horeyso Bakistan inay dagaalka geeskeeda isku soo muujiso, iyadoo digniin adag u dirtay geeska Xuutiyiinta xilligan.